Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa galabta oo Jimcaha waxa uu tegay xeebta Liido, isagoona kulan kula qaatay halkaasi dadkii usoo nasasho tagay xeebta Liido. Waxaanu ku booriyey shacabkii uu kula kulmay halkaasi inay qayb ay ka qaataan sidii loo dardargelin lahaa hanaanka nabadgelyada gobolka iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Roble oo booqashadan maanta Jimcaha uu ku tegay xeebta Liido waxaa ku helinayay wasiirka wasaaradda amniga gudaha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee qaybo ka mid ah xubnaha golaha wasiiradiisa. Intii ra-iisul wasaare Roble uu ku sugnaa xeebta Liido ayaa kulamo goonigooniya waxa uu la qaatay shacabkii uu ku sugnaa xeebta Liido, qaarkood usoo dabaaltegay, qaarka kalena iyaguna usoo nasasho tegay maalin walba oo Jimcaha. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu ku booriyey shacabka Soomaaliyeed uu kula kulmay xeebta Liido inay xoogga saaraan sidii hanaanka doorashooyinka dalka qayb uga qaadan lahaayeen, ammaanka iyo weliba sugidda caasimadda iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Ma aan markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Roble oo isagu tago maalin Jimcaha sidoon oo kale xeebta Liido, waxaana hore u tagay xeebtaasi isagoona kulamo kula qaatay shacabka usoo nasasho tagay halkaasi. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu intuu ku guda jiray boqoshadiisan xeebta Liido kulamo uu kula qaatay xeebtaasi odayaal iyo weliba dhalinyaro goobta ku sugnaa, waxauna kala sheekaystay guud ahaan xaaladda dalka, gaaraan magaalada Muqdisho, iyagoona u ballanqaaday shacabkii kula kulmay xeebta Liido inay qayb ay ka qaadan doonaan sugidda amniga gobolka iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.